Somaliland waa shacbi dadaalay oo wax soo dhistay oo nabad samaystay oo maamul samaystay. Cidina umay samayn Somaliland, shacbigu iyagaa samaystay. Geed hoostii bay ku shireen, banaano cidlaa bay ku shirayeen, magaalooyinkooda ayay ku shirayeen. Halka Soomaaliya laga yaabo 20 shir in loogu qabtay meel dalkooda ka baxsan. Nabadda ay samaysteen mid gudaha dalka ka dhalatay weeye, mid loo soo mustaafiriyey ma ahayn. Nidaamka dowladeed ay samaysnaa waa mid ay iyagu samaysteen. Maantana waxaa loo qirsan yahay inay hadday dimuqraadiyad tahay iyo hadday maamul tahayba ay dhammaan qeybaha kale ee dadka Soomaaliya ku hadla iyo gobolkaba ay ka horumarsan yihiin.